Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo wajahaya xaalad amni, sheegana in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay doonaysa dhammaantood inay ka xisaarto guryahooda, sidoo kalena is-hortaag ku samaysto banaanbax walba iyo tillaabo kastoy qaadayaan. Hudheelada magaalada Muqdisho oo laga joojinaya in shirarka mucaaradku ay qabanayaan loogana soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay soo dhammaatay riwaayadda ay jilayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida uu sheegay ee beenta ku dhisan ee ah in la weerarayo, laakiin si cad wuxuu u sheegay shaqsi kasta iyo siyaasi kasta oo isku daya inuu khalqalgeliyo ammaanka Muqdisho halka uu joogo inay dowladdu ku beegsanayso, inkastoo uusan si toosa u aadin halka ay filayeen. Magaalada Muqdisho oo wajahaysa xaalad aad u culus iyo xilli kala guura oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay gashay, doorashada oo ilaa iyo hadda aan la isku ogeyn halka la aadayo, tii Koonfur Galbeed ka qabsoonto ilaa iyo hadda natiijadeedii aan si cad loo haynin, iyo qaar ka mid ah axsaabtii ka qaybgelaysay doorashada Koonfur Galbeed ee qof iyo cod ahayd tii ugu horreysay casharka ay dowladda Xasan Sheekh ku bixinaysay in cabasho weyne weli ka taagan tahay. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, wadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u diyaarisay go'aan adag. Waxay guud ahaan ka joojinaysaa inay wax dhaqdhaqaaqa ku sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga joojinayaa in dhammaan ay qabtaan wax bannaanbaxya oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa laga hortegayaa tallaabo kasta oo muujinaysa inay falal amni darra abuuri karto. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in la xiro dhammaan huteelada, lagana joojiyo huteelkii ku dhiirada inuu qabto shir mucaaradku ay leeyihiin ee lagu mucaaradayo dowladdana ay tillaabo adag dowladdu ka qaadayso. Arrintaas ayaa u muuqanaysa mid cadaadiska ugu xoogganay ah oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqanka noocaasa iyo tillaabada saas loo qaadaya waxaa hore looga dhaxlay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si adag uga hor yimid in hodheelada ku yaala magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabado looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan waa uu diiday xilligiisa, taasna waxay ku qasabtay xubnaha mucaaradku inay guryahooda iyo xaafadahooda gaarka ay munaasabadaha ku qabsadaan, ilaa aakhirkii ay dowladdu uga daba gashay xaafadaha oo la diiday meelba in munaasabad lagu qabto looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ah khabiir si weyn muddo u soo joogay dalka ayaa hadda si cad ugu sheegaya mucaaradka inay qaadanayaan tillaabo adag oo ay guud ahaan uga hor imaanayaan tillaabo kasta oo diidaysa kana hor imaanaysa dalku inuu ahaado mid in amni lagu wada joogo iyo in xaaladdu ay noqoto mid laysku halleyn karo. Waxa ay ku tilmaamay xubnaha mucaaradka ee maanta ku sugan Muqdisho inay yihiin kuwa ku adeegaya gacmo shisheeye. Wuxuu tilmaamay inay jiraan dalal doonaya inay burburiyaan dalka, ay dhibaato weyn ka geystaan, ayna sidoo kale dhaqaalo fara badan ku bixinaya sida mucaaradku abaabul iyo qaylo ay u wadi lahaayeen. Waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali karaynin in magaalada Muqdisho maalin kasta lagu qabto shir jaraa'id oo bilaa macnaa, sidoo kalena saasay tahay khalqal dadweyne iyo mid amni oo deegaanka lagu furo. Waxa uu si toosa ugu amray isaga iyo wasiirka amniguba inay ka shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay ugu horeeyaan kuwa guud ahaan sida gaarka shaqadooda u tahay gobolka Banaadir, sidii ammaanka loo sugi lahaa, looga hortegi lahay tillaabo kasta oo ka dhici karta Muqdisho. Amranayaasha maamulada degmooyinka, taliyaashooda, saraakiisha amniga sida gaarka degmooyinka u qaabilsan, dhammaan saldhigyada ayaa heegan sare la geliyey, waxayna ka hortegayaan tallaabo kasta wixii hadda ka dambeeya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u bilowday hal sano oo uu samayn doono tillaabo aan weligiis laga filayn, taasoo ah joojinta hudheelada in lagu shiro, inuu diido bannaanbaxyada iyo in go'aano adag laga qaato xubnaha mucaaradka. Arrintan ayaa ka dambaysay kala fogaanshaha iyo kala dheeraanshaha aad u soo badanaya ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi hadallada la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa in xubnaha mucaaradku ay ka dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeya, ayuu yidhi, anigoo ku hadlaya afka dowladda, waxaanu kugu dhawaaqi doonaa mucaaradkii hore ee Soomaaliya. Bal cidda ay wax ka dhibto aan eegna, ayuu yidhi, in hore la isugu tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli Villa Soomaaliya jooga. Haddii uu noqdo, ayuu yidhi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, adinkuna waxaad noqon doontiin mucaaradka reer Soomaaliya. Muqdishona markaas ayay noqon doontaa magaalo aysan ka jirin wax mucaarad ah.
Oo muxaafad keliya uu ka shaqaynayo, keliya cidda hadlaysana ay tahay mucaarad awalba la ogaa. Waxa uu si gaara ugu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay yihiin dad daalan oo muddo ka soo shaqaynayey sidii kursiga yaalla Villa Soomaaliya ay ku tegi lahaayeen. Waxa uu sheegay dhibaato kasta ood marteen maanta ayaad maraysiin inaad guryihiinna gubtiin, dadka rayidkaana aad uga shaqaysiinna sidii dhibaato hor leh ay lugaha ula geli lahaayeen, laakiin taas gacmaha ayaanan ka qabanayn ayuu ku yidhi, mana la aqbali karayo in dhibaato noocaas ay ka dhacda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jawaabta adag ee ka soo baxaysa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hadallada la yaab kale ee ka imaanaya dhinaca mucaaradka oo ay si weyn uga cabanayaan xaaladda adag ay wajahayaan ayaa u muuqata mid faraha ka sii saaraysa xaaladda dalka. Guud ahaan ma jirto ilaa iyo hadda xal waara. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya inay mucaaradka qaarkood ay isku dayeen inay ciidamo ka keenaan bannaanka, kuwaas ay soo gelinayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada mucaaradku ay ka soo xareynayaan bannaanka waxa ay doonayaan inay khalkhal ku geliyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse xogta iyo xuuraanka ka baxay mucaaradka ayaa mar kale sababay in guud ahaan dowladdu ay xirto waddo kasta iyo meel walba ay suurtagal tahay inay ka yimaadaan ciidamo bannaanka ka soo xaroonaya. Culayska xooggan ee xilligan mucaaradka la saarayo ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa u qeexday inaysan marnaba ka dhammaanin wax waqtiya, ayna haysato muddo hal sana, halka sane ay haysatana uu yahay mid looga shaqaynayo wadajirka, horumarka, midnimada, doorasho loo dhan yahay oo dadka awooddooda dib loogu celiyey. Waxay tilmaameen inay mar walba soo afmeerantay arrintii ku saabsaneed doorashada dadban, dastuurkii qabyada ahaa ee dunida dhaqaalaheeda aad ugu baxay, dad badanna weli u caabooyin ayay dhaheen inay halkaasi ka sii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gardhigta sheegay inay siyaasiyiinta dhammi maalintay doonayeen xilka madaxweynaha ay ballan qaadeen laba shay ilaa saddex shay ayuu ku soo koobay. Waa midda koowaade, inay ka shaqaynayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maqaamkeeda ayna meel weyn ku ogaanayaan. Waan ka shaqaynay ayuu yidhi, oo golaha deegaanka ayaa la doortay, weliba dadka ayaa codkooda dhiibtay, waana aad mucaaradeen. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka uga hadleen xubnaha siyaasiyiinta xilliga xilka ay doonayeen waxaa ka mid ahaa in dalkani loo yeelo dastuur aan qabyo ahayn oo la dhammaystiro dastuurkiisa oo muddo dheer soo jiitamayay. Taas waan dhammayn ayuu yidhi, hawshiina waan qabannay, laakiin amaalkiinna iyo go'aankiinna ayaa intaa ka duwnaa. Waxa aad maanta mucaaradaysaanna waa wixii shalay aad bulshada u ballan qaadeen. Dhinaca kale xubnaha siyaasiyiinta ayuu shay kale hordhigay, kaasoo ahaa in dalkani aadaya doorasho qof iyo cod, laga gudbaya doorasho dadban. Taasna adinka ayaa ballan qaadan ayuu yidhi. Dhammaan dalabaadkii iyo dalabkaan u gudbinay bulshada markaan codka ka doonayna ayay qayb ka ahayd ayuu yidhi. Taas waan qabtay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay. Waxa uu sheegay waxa ay ku diidan yihiin dhammaan qodobadii shalay ballan qaadeen oo si dhab ah loo hirgeliyey inay mucaaradku jawaab ka bixiyaan. Waxaa laga filayaa mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay muddo saaxiib soo wada hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, hal mar meel lagu weeraray diyaarad ay wada saaraayeen hawada laga celiyey, halis weyn ay ku dareemeen, balse maanta laba buurood kala saaran iyo sidoo kale Saciidanigii gacanta siinayey oo go'aanka ku gaaray inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka saaro Villa Soomaaliya soona geliye Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana garab ku siiyey isagii xildhibaanadiina u codeeyeen kadib markii looga itaal roonaday doorashadii uu ku gelaya magaalada Muqdisho, oo halkii xildhibaanada laga filayay inuu ku wareejiyo Farmaajo oo si toos ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay muddo yar kadib ku kala irdhoobeen. Maanta ma jirto wax xiriir siyaasadeed ah oo labadaasi mas'uul ka dhexeeya. Dhinaca kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna garab iyo gaashaan wanaagsan siiya Xasan Sheekh wuxuu aakhirkii ugu abaalguday inuu siiyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha uu keensaday Axmed Madoobe ayaa noqday Xamsa, waxaana halkaasi ay si weyn arrintaas u muuqatay inay muddo isla jaan qaadayeen. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u dabaqay dowladda siyaasaddeeda iyo ujeeddooyinka ay lahaayeen isaga iyo saaxiibkiisii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin wax khilaaf oo dhex maray, taasina waxa ay keentay in magacyo badan uu ku qaato oo guud ahaan lagu muujinaya inaysan jirin wax dareen ah oo uu dalka ka leeyahay iyo inuu halkaasi go'aano asagoo uu leeyahay la fuliyo.
Taas ayaa daaqadda ka saartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantay deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo guud ahaan waxaa ka taagan xiisadda ugu cusleed, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Jubbaland maanta xaalkoodu wuxuu marayaa inay garab iyo gaashaan iyo sidoo kale taageero xoog leh ay ka raadsadaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya oo ku caanbaxay inuu taageero had iyo jeer le siyaasiyiinta ujeedooyinka gaarka Soomaaliya kale, taas oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu tilmaanta mid guuldarro ah, loona baahan yahay dalalka dariska ahi inay had iyo jeer le isku ixtiraamaan xuduudkooda iyo sidoo kale madax bannaanida. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax laga weydiiyey in ciidamo ay leedahay Kenya iyo taageero xooggan ay soo gaarayaan deegaanada Jubbaland ayaa sheegay inay horeba u jirtay inay dad dabadhilif ah oo si weyn ula shaqaynaya ciidamada Kenya, waasuu hadalka u dhigay. Laakiin wararkaas saxda halkaa ka imaanaya waxay tahay in Kenya ay xilligan iyadu doonayso inay si weyn u barataarto ciidamada dowladda Jubbaland si aysan gebi ahaanba kuwa federaalka ugu suurtogelin mar kale inay ku dagaalamaan xadka gobolka Gedo iyo deegaanada ku xiran, taasina aakhirka natiijadeedu ay noqoto in qolo ka mid a labada qole halkaasi ku dagaalamaysa la isbuurto, kadibna laysla aado xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada ugu badnaa ee Kenya ay leedahay ayaa hadda ku sugan xadka, waxaana ciidamadaasi loo keenay inay ilaaliyaan xuduudka, ay ka hortagaan xaalad kasta oo ka dhalata gobolka Gedo. Sida muuqatana hadalkani wuxuu iyo go'aanka iyo ciidanka xooggan ee halkaas soo gaaraya ku soo aadaya xilli dhowaan uu hadlay madaxweynaha maamulka dalkaasi Kenya, kaasi oo sheegay in dhinacooda ay ogol yihiin in xuduudka la furo, balse dhinaca Soomaaliya uu aad uga xiran yahay. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi markii dowlad dhammaystiran la helo, waa hadalka la yaabka leh, in halkaasi la furi doono, go'aanka ugu dambeeyana laga sugaya dowladda Soomaaliya. Arrintaas may jirin wax hadal ah iyo wax jawaab ah iyo wax ficil celina oo ka samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka ugu dambeeyey isaga iyo dalalka dariska waxaa aad uga dhexeeyey khilaafaad xooggan, waxaana ay wajahayeen xaalad aad u culus oo ay guud ahaantood isku dayeen inay hadba dalka ay taageero siiyaan qof ka mid ah ama urur ka mid ah. Hadda wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa xaqiijinaya in labadaas dhinacba si weyn xiisadda halkaas uga jirta laga taageeraya dhinaca sidoo kale Itoobiya iyo dhinaca Kenya. Xaaladda ayaana u muuqata mid u baahan in xal waara laga gaaro. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in madax iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaaraan dalkaasi Kenya, ama qaar ka mid a saraakiisha Kenya iyo madaxdoodu ay si toos uga wada hadlaan xaaladda halkaasi ka jirta. Gobolka Gedo oo mar kale xiisad colaadeed ka dhacdo, lug weynna ay ku yeelata Kenya, waxay dhaawac siyaasadeed iyo mid amni ku noqon doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jugta ugu weyne maanta dowladda federaalku ay la taahaysa ayaa waxay tahay in ciidamadii halkaas uu ku hayay qayb ka mid ah Cabdirashiid Janan ay gebi ahaan maanta jaamaha ka qaateen, kuwaas oo u wareega dhinaca Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durba soo saaray qoraal uu ku taageerayo iyo cod, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay soo dhoweynta askari kasta oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee horey ugu raacay Cabdirashiid Janan oo mas-uul muddo dheer ka soo ahaa Jubbaland inay dib ugu soo laabtaan maamulkooda iyo dadkooda. Guud ahaanna wuxuu ku tilmaamay waxa ka socda gobolka Gedo iyada haddii la isku daayo inay maalmo gudahood ku baabi'i doonto. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya wasuu hadalka u dhigay oo ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka dalka, midaynta iyo isku haynta bulshada, inay hadda ka shaqaynayso sidii qas iyo foodo loogu abuuri lahay deegaanada Jubbaland. Midda kale, waxaa maantay ka taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, duqeyn xooggan oo halkaasi ka sameeyeen diyaaradaha beegsanaya kooxaha nabadiidka sida la sheegay, balse weerarkoodu lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen carruur, haween iyo dad waayeel ah, taas oo walaac weyn laga muujiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Daahir Amin Josowna ay si adag uga hadleen, ouna sheegay in loo baahan yahay baaritaan dhab ah oo madax bannaan in arrintaasi lagu sameeyo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaas ayaan ku saameeraya dhacdadii ugu dambeysay ee warbixinada aynu la wadaagaynay. Fadlan subscribe ah, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.